Habeen wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka Janaayo sanadka cusub ee 2022. Idaacadeena caawana qodobada aad ku daawo doontaana waxaa qeybka xiisad culus oo caawa ka taagan madaxtooyada Soomaaliya, ciidanka Badbaado Qaran oo la siiyo hub casri ah iyo dhaqaalihii ugu badnaa, xiisada ka jirta magaalada Muqdisho, abaabulka banaanbaxyada mucaaradka ay sameynayaan, ciidanka Badbaado Qaran oo fara badan Muqdisho soo galay, xaalada Muqdisho caawa sida ay tahay xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha muddo xileedkiisu ka dhammaaday Farmaajo oo caawa khudbad xasaasi ah ka jeedin doona warbaahinta. Maxay ku qotontaa khudbadda caawa Farmaajo jeedinay oo jeedin doono? Waa noocee? Muxuuse kaga hadli doonaa khudbadiisa Farmaajo? Ma dhabaasayn Farmaajo khudbadiisa caawa ku magacaabi doona ra-iisul wasaare cusub? Muxuu ka dhihi doonaa shirkii? Dhammaanba nuxurka khudbadda Farmaajo caawan waa idiin soo gudbin doonaa. Warbixinada kale warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qaybka kulan shaki badan uu ku abuurayahay oo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Taliyayaasha ciidamada ku kulmay wasaaradda xilli wasiirka gaashaandhiggana loo diiday inuu tago xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Macluumaad ku saabsan kulamadii wasaaradda ka dhacay, waxyaabaha sida gaarka ay madaxdu ay ku gorfeeyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warbixinadeena kale waxaa qayb ka noqon doona saaxiib yaal madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo kashifay sababta Abiy Axmed iyo Farmaajo ay mar walba isku mowqif, isku aragti ay yihiin, iyo hal arrin uu sheegay in Farmaajo iyo sidoo kale Abiy Axmed ee ka dhexayso. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo ka carooday tallaabada AMISOM lagula wareejinayo madaxtooyada Soomaaliya. Warbixin dheeraad ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo ra-iisul wasaare Rooble oo ku hungoobay in lagu wareejiyo amniga qaranka. Haddaba mar hadduu ku hungoobay, maxay ta tallaabada xigta ee ra-iisul wasaaruhu u furan? Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan saaxiib yaal warbixinadeena xogeena gaarka ee halkan aan ku bayno. Habeen wanaagsan mar kale, u diyaar garooba qodobadan iyo kuwo kaloo muhiima inaad ku daawataan idaacadeena. Hagaag, xaaladda magaalada Muqdisho ayaan daawadayaal ku bilaabi doonaa. Xaaladda caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa caawa lasoo sheegaya midaan caga badan ku taagnayn, iyadoo cabsi xoog leh magaaladu ay ka jirto. Cabsida magaalada ayaa xoogeystay kadib markii abaabulka ciidamada oo aada u xoogeystay, sidoo kale abaabulka ciidanka Badbaado Qaran oo ayna si weyn loogu dareemay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale banaanbaxa ay mucaaradku ay qorsheynayaan maalinta Khamiista inay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la filayaa caawa inuu khudbadu jeediyo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo. Khudbadiisa ayaa la sheegay Farmaajo in wax badan ay ku qotonto. Haddaba khudbadda Farmaajo intaan eegin, si guud adinku sharaxo xaaladda caasimadda. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka jirta abaabul xoog leh oo ku saabsan banaanbax la qorsheynayo in maalinimada waa maalinimada Khamiista inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Banaanbaxaas waxaa abaabulaya xubnaha midooda musharaxiinta, waxaana la sheegay in laga cabsi qaba in banaanbaxaasi qalqal la geliyay. Sidaa darteedna xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay inay dalbadeen ciidamo badan oo kamid a Badbaado Qaran, kuwaasoo la sheegay in magaalada Muqdisho lasoo gelin doono habeennimada Arbacada iyo Khamiista si ay u difaacaan maalinta banaanbaxa uu dhacayo. Xogaha aan helin waxay sheegeen waqooyiga magaalada Muqdisho, degmooyinka waqooyiga caasimada dhaca ee lasoo geliyay ilaa iyo 300 oo askar oo militari ah, kuwaasoo qaybka ciidanka Badbaado Qaran oo wata gaadiidkooda dagaalka. Ciidamadaas ayaa la sheegay in la siiyo hub iyo dhaqaale xoog leh si ay u ilaaliyaan dadka banaanbaxa ka dhigaya Muqdisho. Ilaa wareedyada xogahan kasoo xigana ayaa janaalkii Sirta Wararka waxay u sheegeen in xubnaha mucaaradku ay ka baqeen in mar kale la hor istaago banaanbaxooda oo la cinqilaabo ama Farmaajohi kooxdiisu ay rasaasayaan ama xabad ay la dhacaan dadka dibadbaxa dhigaya. Si dadkaasi loo difaaco ayaa la sheegay in la dalbo ciidamo fara badan oo kuwii Badbaado Qaran oo mar kale lasoo gelinaya magaalada Muqdisho. Xoguhu waxa ay sheegayaan in ciidamada ay ka yimaadeen waqooyiga magaalada Muqdisho 300 oo askari, sidoo kalena ay jiraan ciidamo kale oo Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oo taabacsan, kuwaasoo ina la sheegay in abaabulkooda Muqdisho uu ka soconayo. Xoguhu waxay intaasi ku direen in caasimadu ay ka jiraan guux xoog leh oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa military, abaabulka banaanbaxa mucaaradka iyo sidoo kale Farmaajo iyo kooxdeeda oo la sheegay ayna inay rabaan in soristaag bareera lagu sameeyo banaanbaxaasi. Waan tan keentay in cabsi xoog leh ku abuurto dadka magaalada Muqdisho. Haddaba cabsida ciidamada, abaabulkooda iyo dhaqaalaha la siinayo ayaa ah mid aada u xoogan marka loo eego magaalada Muqdisho 24-kii saaci lasoo dhaafay.
Oo dadku ay si weyn u dareemayeen. Dhinaca kale aan eego, intaanan eegin Farmaajo oo goordhow lagu wada in khudbad uu jeediyo, waxaan ka hormarin doonaa warbixin ku saabsan kulan shaki badan abuuray ayay taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya galabta ay ku yeesheen xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Kulanka taliyayaasha ayaa la sheegay in lagu arrinsanayay xaaladda soo korortay ee amniga caasimada, abaabulka mucaaradka ciidamada iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqa banaanbaxa. Aan soo kabo warbixinada iyo xogaha laga helayo. Kulankan oo si weyn loo hadalhaya caawa ayaa soo idlaaday, kaasoo ka dhaxay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, waxaana ku kulmay taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ma jirto xog faahfaahsan oo laga helay waxyaabaha lagu falanqeeyey shirkaasi, balse waxyaabaha ilaa hadda la ogaaday waxaa qaybka in taliyaasha ciidamada qalabka sida oo Soomaaliya oo dhanba ay kulankaasi goobjoog ka hayeen, kuwaas oo ka hadlay xaaladda siyaasadeeda cakiran iyo baaqyadii loo soo jeediyay ee ku aadan go-aanadii kasoo baxay shirka golaha amniga qaranka oo ciidamada loogu digay inay ku milmin siyaasadda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo shirkaasi codsaday ayaa waxaa ka qaybgalay taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi waa Jenaraal Xasan waa Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, agaasimaha ku meel gaarka hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey iyo weliba taliyaha booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole iyo saraakiil kale. Xubno ka agdhow kulanka ayaa sheegaya in diiradda lagu saaray sugidda amniga, dagaalka ka dhanka argagixisada, sida xogaha qaarka waa xogaha banaanka warbaahinta loo dusiyo keliya la helayo. Waxaase ila wareedyada sheegaya in intaas ay ka badan tahay waxyaabaha looga hadlay kulankan. Kulankan ayaa shaki badan ku abuuray marka la sheegay in ay kulmayaan taliyaasha ciidamada xoogga. Xogo hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in taliyaasha ciidamada ay ahaayeen kuwo xiriir dhowla leh madaxweyne Farmaajo, waxaana jira amar ka soo baxay Farmaajo taliyaasha ciidamada si hoose kaga shirayeen, kaasoo la sheegay inay rabaan inay qaataan. Ma cadda in saraakiishan kulme ay ka hadleen banaanbaxa mucaaradka ay qorsheynaya Khamiista in la dhigo magaalada Muqdisho, taasoo maamulka gobolka Banaadir ay mamnuuceen oo ay dalbadeen in amar uusan kasoo bixin maamulka gobolka Banaadir banaanbaxooda aan lagu qaban karin magaalada Muqdisho. Xogaha gaarka uu helayo janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka ayaa ku waramaya in dhammaanba saraakiisha kulme ee ciidanka ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan sida booliiska, militariga, nabad sugidda ay ahaayeen dhammaanba kuwa taageersan Farmaajo, taasoo welwel xoog leh ku abuurtay xubnaha mucaaradka. Ilawareedyada qaar ayaa sheegaya in xitaa maanta wasiirka gaashaandhigga loo diiday inuu tago xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Lama hubose sababta loo diiday wasiirka, laakiin waxaa la sheegay tanii markii la magacaabay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ay u suurtageli la-dahay inuu tago xarunta madaxtooyada, waa xarunta wasaaradda gaashaandhigga, oo la sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil badanba ay diideen inay aqoonsadaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga. Muddo bil ah uu joogo xafiiska wasiirka ayaa la sheegay in marna uusan ku dhiirin xitaa inuu tago xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo laga hor istaagay tegitaankiisa. Waagaag saaxiibayaal, xaaladda Muqdisho waa sidaas. Dhinaca kale, Farmaajo ayaa caawa lagu wadaa in khudbad xasaasi u jeediyo dalka. Hadda idinla hadlayno saacadda dhanka magaalada Muqdisho waxa ay tahay 9-ka habeennimo ama 3 saac. Khudbadda Farmaajo ayaana kusoo beegmi doonta saacaddu markay tahay 4:30 habeennimo ee caawa ama 4 saac iyo bar oo habeennimo. Haddaba si guud aan u dulmaro khudbadda Farmaajo ee noocay noqon karto. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa caawa soo jeedin doona khudbad xasaasi ah, sida ay sheegeen xubno ku dhowdhow madaxtooyada. Khudbadaas ayaana laga hadli doonaa xaaladda dalka, amniga iyo doorashooyinka. Afhayeenka Farmaajo Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo qoraal kooban uu soo dhigay waxa uu ku sheegay in khudbadda Farmaajo uu shacabka Soomaaliyeed kaga warbixin doono xaaladda guud ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa caawa khudbadu ka jeedin doona ku saabsan xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka ayuu jeedin doonaa shacabka Soomaaliyeed. Khudbadda Farmaajo ayaa loo si toosa loogu daawan doonaa warbaahinta, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada. Sidoo kale janaalkan YouTube-ka Sirta Wararka ayaa ballan qaadaya in khudbadda Farmaajo marka ay soo gasho in si live ah idinkugu soo gudbino. Muddooyinkii ugu dambeeyey Farmaajo ayaa ka aamusnaa xasradaha siyaasadeeda dalka oo intooda badan nidaamkiisu asaga buuq uu abuurayay, waxaana khudbadda uu soo jeedin doona Farmaajo la sheegayaa inay aada u yarta inuu kusoo hadal qaado khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaarihiisa. Wixii ka dambeeyey markii Farmaajo lagu eedeeyay afgembigii ka dhankaha ra-iisul wasaaraha ee dhacay 27-kii Disembar, waxaa aada u yaraaday dhaqdhaqaaqa xafiisyada, waxaase caawa madaxtooyada ka jira mashquulkii ugu xooganaa, waxaana indhaha lagu wada ayaa nooca ay noqon doonto khudbadda Farmaajo uu jeedinayo.
Ilaha xogahan Keelin ayaa sheegaya in Farmaajo khudbadiisa caawa ay u badnaan doonto laba arrin. Waa midda koowaade, in uu bogaadin doono go-aanadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaaruhu shir gudoominaya, maadaama Farmaajo lagu qasbayo in go-aan walbo golahaas gaara inuu qaataan, maadaama cadaadis xoog loo beesha caalamka kala kulmayo. Laba, in khudbadda Farmaajo caawa waxay noqon kartaa mid kale oo kaga hadli karo xaaladda amni iyo sidoo kale inuu weliba si guud kaga hadlo xaaladda amniga, banaanbaxyada la qorsheynayo iyo khilaafka ra-iisul wasaaraha sida ay qabaan. Haddaba daawadayaal, waxaa naga xasuusina khudbadda Farmaajo goorta ay bilaabataba si live oo deg deg ayaan kugu soo gudbin doonaa waqtiga ugu horeeya. Warbixinadana kale haddii aan kusii socono, saaxiib yaal, ra-isul wasaare Roble ayaa ku hungoobay in lagu wareejiyo amniga qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa ka niyijabay ay natiijooyinka shirarka kasoo baxay, maadaama dhammaanba qodobadii uu rabay laga diiday, ayna diideen xubnaha madaxweyneyaasha ee taabacsan Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku guuldareystay inuu meel mariyo madaxda maamul goboleedyada uu ku qanciyo qodobo qaarkood oo hadda la iska tuuray, kuwaas aan lagu soo darin warmurtiyeedka. Hogaamiyaasha ayaa isku raacay in la samato bixiyo dalka si gacmo wadajira loo wada shaqeeyo. Inta badanse madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa horey kaga hor yimid qodob uu watay ra-iisul wasaaraha, kaas oo ahaa amniga dalka in lagu wareejiyo isaga, laakiin waa la diiday qodobkaasi. Dhinaca kale, waxaa la laalay damacyo waaweyn oo damacsanaa ra-iisul wasaare Roble oo la rabay in shirkaasi lagu soo daro warmurteedka, balse dhammaanba qodobadaasi la diiday. In awood la siiyey ra-iisul wasaaraha oo la hoosgeeyey amniga ayaa la sheegay in si weyn u diideen saddex madaxweyne maamul goboleed iyo lagu daray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xogahan helaya sidoo kale waxay sheegayeen ra-iisul wasaaruhu oo soo dhisayo laba musharax oo kale, kuwaas oo ah musharaxiinta Xasan Sheekh iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu taageersan yahay, oo la sheegay in yihiin la taliyaashiisa qaaska ah. Waana sababta loogu diiday ra-iisul wasaaruhu in uu amniga la hoosgeeyo, isagoo la dareemayo inuu ka shidaal qaato tale iyo aragtiba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Sheekha. Roble ayaa wajahaya sidoo kale fadaaxdo waaweyn oo ka dhalan karta markii uu ku dhawaaqay in Imaaraadka Carabta dib u soo celiyey, uuna dalbaday lacagta Imaaraadka in la siiyo, taasoo Farmaajo uu diiday. Dhinaca kale, waxaa la sheegay ra-iisul wasaare Roble inuu ku guuldareystay ilaa afar qodob uu rabay inuu marsiisto. Qodobadaas qaarkood waxaa qayb ka ah in golaha wadatashiga qaran si wadajira ay u cambaarayaan inqilaabkii Farmaajo uu isku dayey ee 27-kii December. Sidoo kale qodobada uu dalbaday waxaa qayb ka ahaa in si wadajira looga soo horjeesto damaca Farmaajo ee la xiriira in abaabulka iyo muddo kororsiga, in hal deegaan doorasho lagu soo koobo, in amniga dalka isaga la hoosgeeyo. Dhammaanba waxay ayeen damaca ra-iisul wasaaruhu uu rabay, laakiin dhammaantood waxaa la sheegay inay shaqeyn waayeen. Ugu dambeyn, Cabdiweli Gaas wuxuu kashifay sababta ra-iisul wasaare Abiy iyo Farmaajo ay iskaga amar qaataan, ay saaxiibo u yihiin. Dalka Soomaaliya marxalado kala duwan ayuu soo maray, waxaase siyaasadda xilligan u muuqata mid dalal shisheeye ay damcayaan iyo inay isku shubtaan, ayuu yiri Farmaajo iyo Abiy. Dalkiina waxaa la sheegaa in wadamada dariska ah ay galaangal weyn ula leeyihiin 20kii sane ee lasoo dhaafay. Madax kala duwan ayaa dalkani soo martay, xiriiro kala duwan la lahaa wadamada geeska ee dhaca Soomaaliya. Laakiin ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Doctor Cabdiweli Gaas ayaa ku maadeysay madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu ka boqo ra-iisul wasaare Abiy, sababtaasna ay qasabto inuu qaato go-aanada iyo amarada kasoo baxaya Abiy. Gaas ayaa muujiyay in madax banaanida Soomaaliya ay weli tahay mid qabya, maadaama lagu xadgudbo madax banaanida Soomaaliya oo ay jiraan wadamo uu ku xadgudbo, kuwaasoo kala jeedo dalalka Eritrea iyo Itoobiya oo madax banaanida Soomaaliya ku xadgudbaan. Wuxuuse sheegay Cabdiweli Gaas in ra-iisul wasaare Abiy oo si toosa u amro Farmaajo, Farmaajona uu ka boqo Abiy, maadaama uusan diidi karin amarada iyo go-aanada Abiy ka imaanaya. Wuxuuna sheegay sababtaas ay tahay sababta uu Farmaajo mar walba Abiy Axmed uu kaga daba ordo, sida uu yiri Cabdiweli Gaas. Habeen wanaagsan. Warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa, saaxiib yaal. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadani wixii soo kordha waxaa naga xasuusina, saaxiib yaal, idaacadeena subaxnimo ee beri inaan kugu soo gudbino. Sidoo kale waxaa naga xasuusina khudbadda madaxweynaha oo caawa mid xasaasiyadeeda leh, indhahana lagu wada hayo nooc walba oo khudbadaas ay naqata inaan idiin soo gudbin doono hadduu ilaa raali ka noqdo. Habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh.